Dal iyo dad jacaylka dareenla wadaagga dadka danyarta ahi waa mid ku mudan muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa. Ifraax Xuseen Maxamuud oo ka mid ah qurbajoogta ku dhaqan dalka Jarmalka ee kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaana Gabiley, oo uu weheliyo xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Balaaki, xildhibaanka golaha baarlamaanka Somaliland, ayaa soo kasoo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana gobolka kusoo dhoweeyey maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barsaab ku-xigeenka gobolka Hanagusmaha Barasaabka Cali Case iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Waxaana ay mas-uuliyiintani subaxnimadii hore saakaba ku waabariisteen qaybinta deeqta kula xoola ah oo ay Ifraax Xuseen ugu tala gashay xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka Gabiley, oo ay xilligan ku jiraan da'yar baahi weyn u qabay dhiirigelin iyo garab istaag. Waxaana guranakaasi ka hadashay Ifraax Xuseen oo faahfaahisay deeqdani.
Ifraax Xuseena, aniga ciyaalkayga iyo asxaabteena yaa soo xil qaaday. Mar waloon imanayo wadanka, anigu imanayo baan yaan kasoo qaada dadka wixii Ilaahay ugu soo dhiibay, annaga iyo asxaabteeda. Marka alxamdulilah, agoonta intaasa kusoo hagaagtay.
Waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin oo ka mid a dhalinyarada ururka Qodaal iyo sidoo kale xildhibaan Cabdilaahi Balaag iyo Mustafe oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka xarunta agoomaha Gabiley, deeqdanina guddoomay.
Xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley oo halkan aynu kaga guddoomano walaasheen Ifraax Xuseen Maxamuud oo ka mid ah qurbajooga gobolka Gabiley ee wadanka Jarmalka, oo runtii deeqdan adhigaa soo gaarsiisay xarunta agoomaha ee Gabiley, iyada iyo runtii dadkii kale ee isku soo xilqaamay. Dhammaan waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr aljazaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Halkan kaloo guddoonay afar neef bay noo keentay walaashan Ifraax iyo jaaliyadda kale dumarka soo qaadayba. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baray inay miisaanka xasanaadka nagu daro. Waa aana ku hadlayaa maamulkii ah maamul ku-xigeenkii xarunta agoomaha.
Runtii waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan u nimaadno ama soo booqanno xaruntan agoomahee Gabiley oo ay Ifraax Xuseen Maxamed oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee Jarmalka ay halkan ugu soo deeqday oo keentay deeqo ay gobolka keentay ka mid ah, xusuus gaara u leh, qiimeyn u leh magac dadkan agoontae halkan ku jira, ahna dadka dee u baahan in dadku ay xasuustaan oo ay gacan qabtaan. Waynu kolley ugu ducaynaynaa in Ilaahay halkii ay ka soo saartay iyadii inta kaleba inuu Cawil cawil khayr qaba ka siiyo. Dee waxaynu arki karnaa ama mudan in agoonta halkan joogtaa ay tahay dadkii ama dadkii dadku u maqnaayeen. Jaaliyadda kale ee reer Somaliland ee dibadda ku maqanna waxaan leenahay, sidaa Ifraax ay u xasuusatay agoomaha dalkeegiiba, idina u soo xasuusta.
Sidoo kale Ifraax Xuseen Maxamuud ayaa deeq kale oo xoola ah ugu deeqday dhakhtarka dhimirka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley, oo ay ku jiraan dad kala nool xanuunka dhimirka laguna xanaaneeyo goobtani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka Qodaal Cabdinaasir iyo sidoo kale Shakiib oo ku hadleeyey afka dhakhtarka dhimirka ee Gabiley ee deeqdani la guddoonsiinayey.
Wafdigan uu xildhibaanku hogaaminayo iyo walaashiin Ifraax oo maanta gobolka soo booqday. Ifraax oo ah qurba joogta gobolka Gabiley ee dalka Jarmalka oo maanta halkan gobolka nagu soo booqatay, iyadoo deeq ku wareejinaysa dadkii ugu mudnaa. Marka koowaad aad iyo aad baanu Ifraax uga mahad celinaynaa garashadeeda fiican ee dadkii ugu mudnaa deeqda ay soo gaadhsiisay, ay ka mid tahay xarunta agoomaha iyo xarunta dhibirka ee gobolka Gabiley. Deeqdaasoo ah xoolo ay ugu soo deeqday. Aad iyo aad baanu leenahay Ifraax, waad mahadsan tahay. Ifraax Xuseen, aad iyo aad baad mahadsan tahay garashadaada wanaagsan. Dadka kale qurba joogta ee gobolkana waxaan ugu baaqanaa inay Ifraax ku daydaan. Dadkiina siciid uma maqna dadka xarumaha agoomaha iyo taa dhibirkaba, waa dadka ugu mudan ee wax la siiyo.
Anigoo Ifraax Xuseena, wadanka Jarmalka ku nool, gobolka Frankfurt. Mar walan Gabiley imanayaanba Somaliland anaa isa soo xil qaadaa, annaga iyo saxaabtayda iyo caayiladayda. Marka doorkan waxay noqotay inaan dhakhtarka dhimanka imaado oon soo guddoonsiiyo afar neef. Marka marar badan waa imid Gabiley dhakhtarkan, waxyaalo badanna wixii karitaankeena waan kasoo waan keenay. Waad mahadsantihiin sida fiican ay soo dhaweyseen maayarka, maayar ku-xigeenka dowladda Gabiley, xildhibaanka iyo Cabdillahi Black si fiican soo dhaweeyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Horta marka koowaad mahadda waxaa iskale Ilaahay subxaanahu watacaala, marka labaadna maamulkeenan gobolkan Gabiley iyo walaasheen oo maanta aynu ka guddoomi doono afartan neef. Mar kastana baahiyooyintan way ka badan yihiin, laakiin qof kastaaba intuu karayo inuu kusoo caawiyo cusbitaalkeena dhimirka ee Gabiley aad baan u dhiirigelinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, xildhibaan Cabdilaahi Balaag iyo sidoo kale barsaab xogeenka gobolka ahna kusmaha barsaabka Cali Case oo dhammaantood u mahadnaqay Ifraax Xuseen Maxamuud.
Farxad bay noo tahay runtii inaanu ka soo qayb galno halkan ay maanta cisbitaalka dhimirka deeqda ugu wareejinayso walaasheen Ifraax oo ka mida qurba joogga reer Somaliland ee waddanka Jarmalka ku nool, inay keento runtii oo isa soo xilqaanto oo horena ay u soo gaadhsiisay deeq dawo ah cisbitaalka, maantana deeq xoolo noola ay u sido cisbitaalkan dhimirka iyo xarunta agoomahaba. Runtii inaanu xafladeeda iyo kala wareegidda aanu goobjoog ka ahaano waa ku faraxsannahay. Runtii waa ku soo dhaweynaynaa Ifraaxay, waanu kaaga mahad celinaynaa. De meelaha xarumaheena dawligaa waxa weeye waxay ka mid yihiin meelaha aynu u baahannahay inaynu sii horumarino. De horumarkaa gobolka ka socdana waa idinku baraarujinaynayo. Maanta hawsha koowaad ee magaalada Gabiley taagan ay tahay arrinta librariga maktabadda qaranka oo xubno ka mida guddida oo injineer Cabdikariin iyo Kaysiya ay nagala joogaan. Waxaa la joogaa wakhtigii ay dadku qayb ka qaadan lahaayeen oo way lacagtii dowladda dhexe iyo tii dowladda hooseba waa la bixiyey. Qurba joogga iyo qodaal jooggaba, khaasatan ganacsatada, record bay noqon doontaa. Qofka waxa weye maanta waa 10% gebagabadiisii. Markaa de waa wax laynaga sugayo inaan qaybteena ka qaadano.
Waxaa un mudan in qof kasta oo reer Somaliland ama reer Gabiley qurbaha ku noolaada ama gudaha joogay inuu xasuusnaado degaankiisa, inuu xasuusnaado horumarka ka socda gobolkiisa, inuu meel kastoo uu joogaba u diyaar garoobo inuu ka qayb qaato af, adin iyo gacanba wixii horumar iyo arrimaha kale gobolka lagu horumarinayo inuu ka qayb qaato. Runtii dee maanta baynu hadda sida uu maayar ka bixinayay ka war hadlayay, waxaa ugu weynee taagan qurbayo gudaba waa librariga gobolka oo runtii gebagebe ku dhow, kaana runtii dhowaan in la rabo dee reer Gabiley meel kastay joogaanba inay u diyaar garoobaan sidii qaybtii ugu dambeysay ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waan ku hambalyaynaynaa oo waan soo dhaweynaynaa Ifraax inay dalka timaado.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa walaashan Ifraax oo maanta halkan cusbitaalka dhimirka ee Gabiley deeq xoola ah guddoonsiin doonta, isla markaana soo guddoonsiisay xarunta agoomaha ee Gabiley. Waxaa kaloo Ifraax ay dawo u sidaa MCH-ka Geedballaadh. Intaba waan ka guddoomaynaa, waanan ugu mahadnaqaynaa. Ifraax sida ay sheegtay ma aha markii ugu horreysay ay timaado halkan, horena way u keentay. Iyada iyo intii ku soo garab gashay asxaabteediiba waan ugu mahadnaqaynaa deeqda ayna soo gaadhsiiyeen.
Intaasi kadib waxay mas-uuliyiintani u kicitimeen degmada Geedballaadh ee ka tirsan gobolka Gabiley. Ujeedka safarkani degmada Geedballaadh ayaa la xidhiidhay in Ifraax Xuseen Maxamuud ay xarunta caafimaadka ee lagu daryeela bulshada Geedballaadh gaadhsiiso deeq dawooyin ah oo ay ugu tala gashay in lagu taakulayo dadka ku dhaqan deegaanadaasi, korna loogu qaado adeegii caafimaad ee loo fulinaya bulshada. Waxaana wararkaasi ka hadlay maamulka degmada Geedballaadh oo mas-uuliyiintani ku soo dhoweeyey degmada.
Dawada aad sidaan ee qiimaha lana si weyn baan idinka guddoomaynaa. Gabadha inoo keentay Ifraax ee jaaliyadda ka timid Jarmalka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay khayr iyo jazaa khayr idinka abaaliyo.
Anigoo ku hadlaya magaca MCH-ka Geedbalaadh, qurbajo inanta Ifraax ee maaragta Jarmalka ka soo gubaabisay daawooyinka iminka inoo muuqda ayna hor yaalla, mahad weyn baanu celinaynaa. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa xildhibaanka oo ah ninka hawshan sideeda u suurtageliyey oo
Idinka mahad celinaynaa, gaar ahaan Faraxo xagga Jarmalka ka timid aan uga mahad celinaynaa dawooyinka ayna soo gaarsiisay oo dadka reer Geedbalaadh ay baahi weyn u qabeen. Runtii xaruntan MCH kanan joogno xagga dawooyinku way ku yaraayeen oo baahi weyn bay dadku u qabeen, oo marka la keeno waxaa suurtagal ahayd mararka barhkood in la waayo wixii qofkii lagula tacaali lahaa xanuunkiisa. Maanta laakiin koladii dawooyinkaadna soo gaarsiiseen Waxa weeyaan dee baahi loo baahnaa loogu talagalay waxbay ka tarayaan.
Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa Ifraax Xuseen oo noo keentay agab caafimaad. Aad iyo aad baanu idinka guddoonay dhammaantiinba. Waxaanu leenahay jasaakumullah khayran. Degmadu run ahaantii waa deegaan ballaadhan oo sida ay odayaashuba ka warrameen aad iyo aad u ballaadhan, oo dhakhaatiirteeduna aanay waxa weeyaan halkaa ilaa Gabiley ilaa Minwo Jaale aanay cid inoo dhexayn. Haddana degmadu ma laha dhakhtar, ma laha gaadiid degdeg oo waxa weeyaan lagu gaadhsiiyo goobaha caafimaad. Waxaan markaa leeyahay maanta oo aynu joogno Geedballaadh, waxaan idinka mahad celinayaa agabkaa caafimaad ee aada noo keenteen. Waxaana leeyahay tiyo aynu saa kasii wanaagsannahay oo adinkuna waxa ay wax ka badan aad noo sidaan ayaynu isku iman doonaa insha Allah.
Khaasatan anigoo ku hadlaya afka ururka Qodaal, waxaanu garab taagannahay cid kasta oo deegaanka wax ka qabanaysa, deegaanka taageeraysa, deegaanka deeqaha kala duwan soo gaarsiinaysa. Ifraaxna si gooni aan ugu mahadnaqanaa. Horumarkana aynu ka wada qayb qaadanno, deegaanka horumarkiisa qof walba qaybtuu ka yahay ka qaato, aynu qacmaha isqabsanno, qacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Horumarka aynu dhinac uga soo wada jeedsano, arrimaha bulshada ee waxyaalaha taabanaya aynu ka wada qayb qaadanno.
Kaga guddoomaynaa walaashan Ifraax Xuseen dawadaha qiimaha badan ee ay u keentay degmada Geed Ballaadh. Kolley waxaa saa la sheegay, baahiyuhu ma aha tan maanta oo keliya, waxa weeyaan in la joogteeyo wixii la heli karo, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, in laisku geegeeyo waa muhiim. Kolley maxaa la dhahdaa, deegaankan oo deegaan se la sheegay aada u ballaaran oo inta Gabiley ama Wajaale loola cararayo deegaan ballaaran ba ka sokeeya. Marka waxaan odhan lahaa wax yar haddii laisku geeyo, waxaa yar waxay noqdaan wax badan bay dhali doonaan insha Allahu tacaala. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaane, wixii la heli karo ha laisku geegeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa meesha inay noqon doonto meel midho dhal fiican keeni doonto mustaqbalka insha Allahu tacaala.
Waan ku faraxsanahay inaan imaad Geedballaadh. Gabiley waan soo maray laba meesha agoonta iyo dhakhtarka. Geedballaadhna waan imid, waan rabay inaan arko. Waxay u baahan yihiin hawl badan, insha Allah waan sii gudbin doonaa haddii ilaa idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin dadkii soo dhaweeyo dhan iyo maxaa la yidhahaa Xildhibaan Cabdilaahi oo aad isaga la-aantii maan sameyn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah waan ogahay imika waxay u baahan tahay xanaanadu, waan arkay. Insha Allah waan gudbin doonaa haddii la yidhaahdo, waan tusayaa gobolkii aan ka imid.
Runtii de horta waa wax lagu farxo oo waa wax aynu ku mahadnaqno oo walaasheen aynu ugu mahadnaqno inaynu soo gaadhsiiso dawa, iyadoo meel dheer ka timid oo dadkeegii soo xasuusatay oo dee dareen kalgacayl iyo walaaltinimo ay ku jirto inay dadkeegii u timaado ay xasuusato. Qofkuna marka uu ummaddiisa xasuusto oo u yimaado wax u keeno, dee in loo mahadnaqaa, loogu shukri naqaa waa waajib, waana wax muhiimah, waanaynu ugu mahadnaqaynaa walaasheen, waanaynu ka guddoonnay. Inta kale lamidkee qurbahda ku noolla waxaanu leenahay, war dadkiinii waad aragtaane sida dadkaasiba wax ugu keenayaan, dadkiina ha ka gacan madhnaanine, bal qof walowba soo dadaal baynu leenahay. Shaqaalaha halkan joogay caafimaadkana waxaanu leenahay, dee waa ummaddiinii aada u shaqaynaysaane, waynu ognahay idinkoo aan ku haysanin daryeel badan, aan ku haysanin dhaqaalo fara badan, aan qaarkiin laga yaabaa inaanay barkiin mushahar qaadanin, haddana dadkiina wax u qabataan, aada u shaqaysaan oo addee naftiina u hurtaan waa waajib. Waajibkiina waad heli doontaan insha Allah, waanaad ka heli doontaan. Aad iyo aadna waad u salaamantihiin. Maxaan ku dhahdaa ee kale, wixii baahi ee yaryar ee kale ee jirana waxaan filayaa waxaan ugu talagalnay kolley meeshan ay leedahay $200 in wax lagaga qabto meesha MCH iyo waxaasa iyana waa taa. Aad iyo aad baad mahadsantihin, waad mahadsantihin.
Waayeela Xaaji, Telefishinka Qaranka, magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka.